Saabiriin kiiskeedii sidoo aragtaadu qaabkii loo xukumay.
Gabadhaasi tacadina way geysatay, waana loo geystay. Tacadiga cidda u geysatay waa bulshada oo dhan. Marka ay leeyihiin hala dilo, gobolka Sool oo kale waxaa ka dhacay dhalinyaro gabar kufsaday 20meeyo ku dhow. Wiilashaasi waxay u dhexeeyeen 13, 15, 19. Marka haddii la yidhahdo waa caruur, dee waa loo xixiray.
Maxay tahay tallaabada sharci ee ugu habboon ee laga qaadi karo tacadiyada la xidhiidha caruurta iyo haweenka?
Haddii 18 jirka maanta, 17 jir iyo 16 jir baa wax qarriba. Marka waxay noqonaysaa ilmaha 15-ka jira, 16-ka jira ee magaalada jooga moobaalada furanaya inaan wax ciqaaba korkiisa aysan fulin.
Waxaa jira dhibanayaal badan aan garanayn meel ay u raadsadaan xaquuqdooda, iyadoo qeyb ma ka tahay tacadiga soo badanaya?
Hooyo waxaan arkay meelaha IDP-yada joogta, ninkii qabay muddo biilna ma uusan siin, wuxuuna samayn jiray tacaddi ah guriga ay ku jirto guriga ku xiga buu macaasi iyo qurun la geliy. Qaabay marka u cabato islaantaas ma taqaan, laakiin hadday wacyi qabto qareen bay qabsan lahayd, maxkamaddii tegi lahayd, waxay leedahay anuu ninkaani saa iyo saa sameeya, guriga habeen kuma soo hoydo.
Ma is leedahay in la sameeyo hay'ad caruurta si gooniya u xanaaneyso, ka shaqeysa daryeelka caruurta?
Wasaaradda digaaga ma jiro. Waxa ugu weyn maanta wasiiradu talada ka cunaan waa digaag. Xoolo rageed fara ka tirsan feerana ka xisaabsan. Halkaa nin la iska raacayaa, maqaaxi hiblaayo VIP la tegayaa, biisaa la cunayaa, waa la noolaanayaa. 4 daqiiqa le kaala banaanka kusoo xoogaa nafisne, nafiskaa wuxuu dhalanaya inuu faraha la soo galo. Markaasay diidaysaa ilaa isku waxay leedahay may may xaasha le waxa ceeb waay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Hayaan Podcast ood uga barateen barnaamijyada la xidhiidha arrimaha bulshada. Toddobaadkanna waxaan uga hadlaynaa tacadiyada soo badanaya oo la xidhiidha haweenka iyo caruurta, sidee looga hortegi karo sharci ahaan. Waxaa marti noogu ah barnaamijka Cabdulqaadir Maxamuud Cali Jeylaani oo ah ustaad dhiga maadada sharciga ee qaanuunka, aada noogu wanaagsan ee dhanka sharciyada. Ustaad, kusoo dhawo Hayaan Podcast. Ugu horeyntiina barnaamijka falanqeyntiisa iyo maad aragtaan dhexgelin, Jeylaani waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin Hayaan Podcast iyo gaar ahaan tiimka si hoose qofta la yihahdo Sawda. Cabdulqaadir Jeylaani waa ninkan hor fadhiya, waa macalin jooga magaalada Garoowe, aabe dee la ku ran yahay iyo qaar kaloo badan.
Mar kale Hayaan Podcast kusoo dhawow. Maxay tahay tallaabada sharci ee ugu habboon ee laga qaadi karo tacadiyada la xidhiidha caruurta iyo haweenka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin. Tacadiyadu horta way tiro badan yihiin, laakiin waxaynu maanta si gaara uga hadlaynaa caruurta iyo haweenka. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa nugulka, dadka loo yaqaano nugulka. Marka ilaalin gaaray u baahan yihiin. Islaamku xataa markii la joogo jihaadka iyo dagaalka iyo halkaa lagu jiro, waa dadka uu ka reebay oo birimigeyada loo yaqaano. Marka tacadiga noocaasa oo iyaguna soo gaaraya lana gaarsiinayo, qaabkee looga hortegi karaa? Qaabo badan baa looga hortegi karaa. Kow waxaa ka mid ah dee Ilaahay sharcigu inoo sameeyey, sharcigaas in la maro waa qodob. Innaga basharka haddaynu nahay shuruuc baynu samaysanay, almuslimuuna calaa shuruutihim, iyadana in la fuliyo. Marka tacadiga waa in marka hore la qeexo nooca uu yahay. Marka tacadiga waxaa jira mid loo geysto ilmaha, naf ahaan loogu geysto, haddii la kuwaraya tacadi waxbarasho, tacadi xagga mooralka iyo maskaxda, kulli waa tacadi. Haweenka marka la joogo tacadiga loo geysto wuu tiro badan yahay. Waxaa dhici karta iyaga dhexdoodana way isu geystaan, ragguna waa u geystaa. Marka tacadiga loo geysanayo markaynu sii guda galno baynu qaadaa dhigi doonaa insha Allah. Laakiin tacadigu waa uu jiraa. Islaamkuna wuxuu yidhi Qur-aanka si guud: walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Qur-aanku saasuu leeyahay, yaan la xadgudbin, Ilaahay dadka xadgudba ma jecla. Watilka xuduud ullaahi waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama. Marka xuduudda loo sameeyey in lagu xadgudbo basharka way qoran tahay, laakiin ciddii falgelin lahayd oo socodsiin lahayd baa loo baahan yahay. Marka inuu tacadi jiro waa isku waafaqnay, in caruurta iyo haweenka loo geysto waa isku waafaqnay. Shuruuc ma ka degan tahay? Waa ka degan tahay. Tacadiyada waa noocee? Waan guda geli doonaa insha Allah.
Waa hagaag. Si loo kordhiyo wacyigelinta la xidhiidha ee isla xisaabtanka tacadiyada caruurta, sharcigu muxuu qabaa? Inta badan waxaan xooga saari doonaa intaan barnaamijkan ku jirno caruurta, iyadoo si guud uu tacadiga barnaamijku yahay.
Sharciga Islaamku si guud horta uu ka hadlay, qawaaniinta basharku ay degsadeenna way ka hadleen, si hoosena dasaatiirta iyo xeerarka innaga inoo degan haddaynu Soomaalinahay ama muslimiinta qaarkood ay samaysteenna way ku qeexan yihiin. Marka caruurta, marka koowaad horta maxaa leedahay caruur? Ilmo waa kuma? Waa in la qeexo.
Islaamku dhowr waxyaalood buu yaqaan. Mar ilmuhu waxaa difli baa la yihahdaa, mar wuu soo mumayis, muraahiq, shabaab, magacyo badan buu leeyahay. Marka ilmaha hadda laisku haystay maalintii dhaweyd oo lalahaa 18 buu ku qangaarayaa iyo 15 buu ku qangaarayaa, hadduu kaas laga hadlay waa baab. Laakiin anigu kaan isleeyahay xoogga inaan saarno qofka weyn oo la rabo in la xadido ma ahan, waa ilmaha yaryar wixii 10 sano iyo 12 sano iyo ka yar ka hooseeya, ilmaha aan waalidkood la noolayn, ilmaha haddii alla ku yahay meelaha agoomaha iyo kuleejooyinka lagu xereeyo, ilmaha dadkaas masalan waalidkood uu ku dhintay dagaalada sokeeye, ilmahaas haddii alla ku waran yahay qaarkood waalidiintood ama agoonta ah. Ilmaha horta laga hadlayo waa kuwa. Maxaa u qoran? Wax badan baa u qoran. Waxaa qoran inaan lagu tacadiyi karin naftiisa, maalkiisa. Wuxuu kaloo leeyahay xuquuq. Ilmaha yarka iyagu waajibaad ma saarnaa, laakiin xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah inuu waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, inuu amni helo iyo wixii la midka ah. Marka waa sidaas wey carruurta.
18 sano ilmuhu hadduu gaadho, ma waxaa leedahay xaquuq uma baahna, mise waa leedahay qofku qaangaadho?
18 jir waa qof weyn weeye. Hadda maadadan ama masaladan maalin dhaweyd ay aada u qaada dhigayeen, islaamkeenu wuxuu yaqaanaa qofku buluuq, qaangaar, astaamuu leeyahay. Marka waxna waa xuquuqda iyo basharka markay isla xisaabtamayaan wax ka guntamayo, waxna waa Ilaahay aakhiro miisaan xasanaadka waxa loogu daraya ama kii sayi-aadka loogu darayo. Marka 18 jir ma lagu qaangaaraya mise laguma qaangaarayo? Haddee waa wax hadda aynu kusoo cusboonaaday, laakiin horey islaamku waa uga hadlay. Culimadu qaar waxay qabtaa cunugu 12, 13, 15, 18 ilaa iyo 20 qaar baa gaarsiiya. Laakiin innaga hadda sidaa inoo qoran ama kutubteena fiqiga shaaficiyadu ay qabaan, qofku 15 sano ku qaangaaraa. Marka qaangaarkaa laga hadlayo waa mas-uuliyaddii cindallahi lagula xisaabtami lahaa, laakiin tan basharka uu degsado hadday leeyihiin 18 qofku markuu gaaro unbaa ku bilaabaynaa inuu ciqaab iyo xabsi iyo waxyaalaha mutaysto. Haddii 18 jirka maanta 17 jir iyo 16 jir baa wax qarriba. Marka waxay noqonaysaa ilmaha 15-ka jira, 16-ka jira ee magaalada jooga moobaalada furanaya inaan wax ciqaaba korkiisa aysan fuulin. Saasay noqonaysaa.
Marka waa dad waaweyn baa leedahay.
Dad waaweyn wey lagula xisaabtami, waayo 15 jir carruur, hooyooyin baa jira 15 jir ah, aabooyin baa jira, ragga qaar baa 15 marka jira carruur leh, rag iyo dumar. Marka qof ciyaal yeelan kara in la yidhahdo ciyaal baa tahay, xoogaha mantiqa caqliga caadiga saliimkaa baa diiday. Marka hadday noqonayso barnaamijyadan kaloo hadda la buunbuuninayo wadanaha kale laga leeyahay, waa meesheeda. Iyaga waxaa laga yaabaa inay u digiidam leeyihiin, yacni 18 sano wax ka yar ciqaab laguma fulin karo, lama xiri karo, jeel lama geyn karo, dhinaca si kale u oran karaan. Laakiin awaamirta iyo nawaahida sharcigeenna qofku markuu gaaro 15 sano toos bay ugu filayaan. 60 jirka inta laga rabo baa 15 jirkan laga rabaa. Waa markay noqoto haddii dembi uu galo, hadduu zina ku dhaco, hadduu khaladaad kala sameeyo, wahaakada. Hadduu 15 isagoo jiro reer yeesho oo reerkii intuu furo uu zina ku dhaco, rajmigii sharcigu qabay baa lagu sameynaya. Inta ka horseysana zinadii waxa weye weygii saxdaa baa la marinaya. Hadduu waxado waa mukallaf. Marka xaddu takliifkaasay rabaan inay xoogaa si uga mirig mirig yidhaahdaan oo wax laisku fiiriyo, laakiin xaasha lillah. Hadda waa dhaweyd gobolka Sool oo kale waxaa ka dhacay dhalinyaro gabar kufsaday labaatameeye ku dhow. Wiilashaasi waxay u dhexeeyeen 13, 15, 19. Marka haddii la yidhahdo waa caruur, dee waa loo xixira, wax meesha ku yaalla wey. Marka caruurta aanu ka hadlayno waa kuwa yaryar ee loo yaqaano khayru mumayis.
Soo mahadsan tahay. Mar kale, marka la joogo hay-adaha garsoorka iyo booliska, sidee dacwadda ay macnaha loo xaqiijin karaa in dacwaddaasi si bilaa musuq maasuqa in loo fuliyo, iyada sidee loo xoojin karaa?
Waxaa loo xoojin karaa horta kow waa in qareennada aada loo wacyigeliyo. Horta qareennadeena ama heer Soomaali ha noqdo ama heer caalamba ha noqdo, qareennadu in badan aqoontooda way dhisan tahay, wacyigoodana way qabaan. Marka kow waa in qareenka uu yacni dardargeliyo. Labo, cid wax alla wixii musuqa uu ku yimaada in uu say tahay uga qareemo. Waa dhici karta hadda matalan kaarka qareenka marka la siiyo qofka, wuxuu loo ogol yahay inuu meel walba geli karo, kaarkiisu la soo baxaya, CID du gelayaa, wuxuu gelayaa laamaha baaritaanka, wuxuu gelayaa xafiisyo badan oo aan la ogoleyn dadka kale loo ogoleyn ba isaga loo ogol yahay, kaarkiisa uga caddahay. Marka qaabkee baa loo dardargelin karaa? Kow, wacyigelinta bulshada. Hadda dad badan waxaa jira meel ay wax u raadsadaan garan la oo tacaddi iyo duruuf la kulma. Hooyo waxaan arkay meelaha IDP-yada joogta, ninkii qabay muddo biilna ma uusan siin, wuxuuna samayn jiray tacaddi ah Guriga ay ku jirto guriga ku xiga buu macaasi iyo qurun la geliyay. Qaabay marka u cabato islaantaas ma taqaan, laakiin hadday wacyi qabto qareen bay qabsan lahayd, maxkamaddii tegi lahayd, waxay leedahay anuu ninkaani saa iyo saa sameeya, guriga habeen kuma soo hoydo, xuquuq baan ku leeyahay, xuquuqdeydii kama helo. Xataa hadday ka shakiso oo ay uga shakiso gogol dhaaf inuu meelaha ku sameeyo, awood qaab u cabato ma garanayso. Marka waxay ku khasban tahay dhaqankii oo haddii la korayna aamus bela kula kugu dhac, maxaa ka hadlaysaa inta la yidhaahdo, la jigo, la afjigo, waxaasoo dhan baa. Marka sidee loo dardarin karaa? Waxaa loo dardarin karaa kow in dhibanaha la wacyigeliyo, iyadoo la marayo meelaha madaarista waxbarashada, la marayo meelaha isugu yimaadaan dadkan, haddii la ka waran yahay xaafadaha, guddoomiyaasha xaafadaha, haddii la ka waran yahay idaacadaha iyo tiifiyada, fariimaha telefoonka la isugu diro. Marka dardargelintu meelahaasoo dhan bay noqon kartaa. Sidoo oo kale xataa haddii intuu dulmanuhu ama qofkan lagu tacdiyey uu yacni tago maxkamadihii iyo meelihii garsoorka, uu waayo xuquuqdiisii, inuu idaacadaha tago. Hadda maanta meesha loo gardhiibto waxay noqotay idaacad. Dad badan oo lala hadli waayo markay xagga tagaan baa loo yeera. Marka waxaan is leeyahay waxa loo dardargelin karaa waxa ugu horeysa waa aqoonta iyo wacyigelinta.
Waxaa jira dhibanayaal badan oo aan garanayn meel ay u raadsadaan xaquuqdooda. Dabcan waxaysan garanayn jidadkii loo mari lahaa say u raadsan lahayn xaquuqdooda. Iyadoo qeyb ma ka tahay tacadiga soo badanaya?
Waa jahli, yacni inaysan garanayn waddada ay mari lahayn waa wax hadda sheegayno. Marka waxay u baahan yihin wacyigelin. Cidda bixinaysana waxa weeye dadka u adeega arrimaha bulshada, gaar ahaan dadka xuquuqda haweenka iyo aadka u raadiya. Waxyaalaha ay raadiyaan waxaa laga yaabaa inay siyaasad iyo kursi iyo wasiir aan noqdo ay xoogga saaraan, laakiin dan yartaa meelaha jooga oo ba'ayo hoogaya inay u qabtaan. Hadda shirar badan oo waxaan ka qayb galaa lagaga hadlaya arrimaha bulshada ay ga mid yihiin tacadiyada, ay gaar ahaan FGM-yada, waxaa la mid ah gudniinka, sida gudniinka loogu wacyigeshan yahay, stebiska uu qofkan uu qaadi lahaa in lagu wacyigeliyo, halkaana u marinaya iyaga laftirkooda. Marka dadka ayaa looga baahay. Sidoo kale waxaa jira xafiis la yidhahdo xuquuqul insaanka oo magaalada ku yaalla. Dadka soo booqdaa aad bay u yaryihiin, oo dad yacni aqoon darri meeluu ku yaallaysan garanayn. Marka in la yidhahdo halkaa mar, halkaa mar xafiisyada qofka uu tegayo, nooca tacadi uu sheeganayo, booliiska qaabka uu la xiriirayo, inay meelahaas laamiyada isgoosyada ay ku dhegan yihiin maalan boorar waaweyn oo haddii tacadi lagu geysto la soo xiriir xafiiska hebel iyo hebel iyo hebel, maalan wasaaradaha tacadiga iyo arrimaha qaabilsan, xafiiska xuquuqul insaanka, maxkamadaha, xafiiska qareennada, booliiska, kulligood waxaa loo baahan yahay boorar waaweyn oo tabeelayaasha ay dhegsanaan shirkadaha oo kale in derbiga lagu dhajiyo, xaafadaha lagu dhajiyo, lagu wacyigeliyo, wax alla waxaa dareentid halkaas soo wacliyaado, kabacdi qofkii la hago. Waxaa laga yaabaa laamahaas oo dhan mid ka mid ah hadduu la xiriiro inay iyagu hahagaan. Marka meelahaas le waa loo mari karaa. 100% aqoon la-aantu waxay ka tahay wiil aqoonta maaha, laba aan kala saar. Waxaa kala jira aqoon iyo wacyi. Labadaa erey waa muhiim dadku inay kala fahmaan. Wacyi, aqoon-yahan badan oo aan wacyi qabin baa jira dadka la mid aha. Marka inuu wacyiga indhaha qofku inuu kala hayo baa muhiima. Marka wacyiga ayaa ka muhiimsan aqoonta baan leeyahay.
Tacdiyada ka dhanka haweenka iyo caruurta muddooyinkii dambe xoog bay soo badanayaan. Kororkooda maxaa sababa?
Walaahi waxyaalo badan baa sababa. Horta marka koowaad, xarigga Ilaahay haddii waddada uu yidhaahdo Ilaahay mara dadow, haddaan waddadaa la marin wax badan baa horta kasoo laabta. Marka koowaad waxaan is leeyahay waa macaasi loo dhan yahay rag iyo dumarba. Taa waa qodob. Qodobka labaad, tacadiga soo kordhaya maxaa sababi kara? Waxyaalo badan waxaa sababi karaa mukhaadaraadka oo aad u soo badanaya. Qofkaani markuu qaadka cuno, waxaa jirta maahmaaha odhanaysa, yacni qiso ama aragti ay ka sheekeeyaan culimmadu. Nin baa shaydaan u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi, walaalow zinayso. Wuu diiday. Wuxuu yidhi qofkaa dil. Wuu diiday. Marka saddex option buu u bandhigay. Wuxuu yidhi ama khamradaa cab, ama gabadhaa kufso, ama naf qofkaa dil. Dil markuu maqlay madaxa weynaaday, wuxuu Ilaahay baa ka baqaya, wax ma dili karo. Zino maya maya, xaashaa lilah, kuma dhaco. Tee ii fudud? Tan adiga kugu gaarkaa cab. Waxaa leeyahay khamradii buu cabay, gabadhiina waa kufsaday, ninkiina waa dil. Marka waxaa leeyahay umul khabaa'ith. Horta kow, tacadiga waxyaalaha sababaya waxaa ka mid ah qofkaan imaankiisu ma fadhiyo. Waxaa dhici karta hadda ragga iyo dumarkii waa isu soo gaareen. In badanoo waagi hore ragga ayaa aad bahalaha u isticmaali jiray, laakiin haddeer waxaa loo bedelay qaabo badan oo casriya.
Daroogada qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto qaadkii, hadday noqoto khamradii, hadday noqoto kaniiniyaal la isticmaalayo, hadday noqoto daawooyin qaybo kala duwan leh. Marka waxyaalaha sababi kara horta taas waa qodob. Qodobka labaad, dhalinyaro badan hadda waxaa maalin dhow liiga sheekeynaya, haddana halkaan fariin aan faraya marinayaa. Qolaa waxay tiri waxaan ka soo ka nimi tuulo ku taalla magaalada degmada la yidhahdo Dangorayo, annagoo 3 saac habeenimo marayna magaalada koonaheeda meesha la yidhahdo laanta hawada baa waxaan aragnay gaari taagan oo labada daaqadood furan yihiin. Markaasaan ku leexanay, naahidha maxaa khaldan? Gabar baa ka soo booday xanaaqsan, eygaygu dhalay waayo kufsaday, waana waxa weye kaxeeya, waxaan aadaya, waa soo dacweynaya. Oo maxaa ku daba dhigay 3 saac habeenimo? Waxay tiri wuxuu ku yidhi waa soo sheekaysanayna. Hadda marka khalwada noocaasa iyo sheeko laanta hawada loo aadayo laiskuna soo dirirayo, waxaa jirta halkaan u sii faran u marinaya dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha. Waxaa dhici kartaa intii dadka horta duruuf baa jira, faqri baa jira, gaajaa jirta, waa ogna. Laakiin ninka dhalinyarada iyo gabadha wada sheekaysanaya hadday xuduudda Ilaahay ay dhaafaan, wax allo iyo wixii ka dhasha asbaabta waxay noqon kartaa tacadiga ama keena kufsiga. Waxaa dhacaysa Soomaalida maamaa baa jirta, xoolo rageed fara ka tirsan feerana ka xisaabsan. Halkaa nin layska raacayaa, maqaaxi hiblaayo VIP la tegayaa, biisaa la cunayaa, waa la noolaanayaa 4 daqiiqa le kaala banaanka kusoo xoogaa nafisne. Nafiskaa wuxuu dhalanaya inuu faraha la soo galo. Markaasay diidaysaa ilaa isku waxay leedahay may may xaasha le waxa ceeb waay, ma aqbalayo. Wuxuu nabigu haddii laba meel isugu timaado saddex shaydaan baa ku ah. Shaydaanku wuxuu ka fara qabso doqon inay cidlaa joogtahay. Marka waxaa dhacaysa walaal, sida xaqiiqada waxa weeye, maxaa keena tacadiga? Waxaa keena Ilaahay sharcigiisa oo la baalmaro, waxaa keena khalwada, waxaa keena haddii Alla kuu ron yahay dariiqada dhalinyaradu xataa ay u haasaawaan iyo wax la mid ah. Marka asbaabuhu noocaasa ugu muhiimsan baan kusoo koobi karaa.
Tallaabo noocee loo baahan yahay in la qaado dhanka sharciga?
Horta dhanka sharcigu qofka waxaa la yidhahdaa marka laga hadlayo diinteenna waxaa weye qofka in la gaarsiiyo baa khasab ah, laakiin inuu qaato khasab kuguma aha. Nabiga waxaa lagu yidhi goortii laga hadlayay diinta, in calayka ila albalaaq, adigu dadka xaqa gaarsii. Haddii marka xaqa la gaarsiiyo uu qaadan waayo, dee waddooyin kale yaalla oo lagu yacni qofkii xadka ku gudbay, ku xadgudbay, xuduud baa loo sameeyey. Marka waxaan is leeyahay sidee looga hortegi karaa? Horta kow, sidii hadda tii aan ka sheekeynoo kale, wacyigelin badan in la sameeyo dhalinyarada, waalidiinta. Aniga markaa aabba ahay, gabadhaydu ay jirto 20 sano oo ay galabtii jaamacadii aado, waa inaan update ahay oo indhaha kala hayo oo aan la socdo. Hadda matalan waalidiinteena in badan oo ka mid ah caruurtooda iyagaaba hogaamiyeba. Ogowna waa calaamadihii qiyaamaha oo nabigu inoo sheegay sal Allahu alay wasalam markii qiyaamaha uu ka sheekeynaya. Xadiis baa jira odhanaya an talida alamatu rabbataha, yacni inay hooyadu dhasho qof iyada hagaya. Marka hooyo see u hadlaysaayo, hooyo labiskan VIP ma ahay, hooyo mobilka noocan u baahanahay, yacni hooyo iyo aabba waxaysan iyaga aqoonba ilmahoodu yaqaanaan. Saas darteed waxaa laga yaabaa aqoonta yaroo ninkan dhalinyarada, wiilkan 20 jirka, gabadhan 20 jirka, aqoonta yar ay leedahay hooyo iyo aabbana aysan lahayn, inay intay ku haroorsadaan ay dhahaan ilmihiina uga dambeeya waxaa barteen. Marka shar iyo khayrba ay ku dabagalaan. Marka qolyaha saas leeyahay way ka mid tahay iyaduna.
Ka waalidku qayb bay ka qaadanayaan baad leedahay?
Waayo qayb kan waayo maxaa mas'uul ka ahay? Qawaamada ragga marka la leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, aabbo anu waxaan mas'uul ka ahay gabadhayda, waxaan ka mas'uul ka ahay wiilkayga, waxaan mas'uul ka ahay nisaaga lagu sheegayo. Dee waa gurigii oo dhammaystiran. Ninka marka hadduusan odagii gurigiisa war ka hayn, hooyadii aysan ilmaheedii carruurteeda si hoose war uga hayn, hadda qawaamadiiba halkaa ka baxday. Marka waxaa qawaam ku tahay ama mas'uul ku tahay waxa aa bixisid. Aabba anaa waxbarashadii bixiya, anaa caafimaadka bixiya, anaa marashadii masruufka bixiya. Waa inaa anu amarkayga uu soqdo uu noqdo cala alaqali wax yani mira soo saar leh. Laakiin haddii aan aaba jaamacadda iga bixi aan kaa bixiyo, mobilka noocaasna IGAD aan kuu gado, aan oran karin aaba goor heblaayo aan gurigeena sugu nimaano soo seexano aan iska warqabno. Way jiraan waalidiin abdheyd oo indhaha kala haya. Sidoo kale dee qofkan weyn oo mas'uulka ah ee 20 jirka ah waxaa weeye in laftigiisa xorriyad la siiyo oo xorriyadiisu ay tahay xorriyad muxadada. Aaba xumaha noo soo jeedin, wacyigelin waa meesha ka dhahan ilmaha. Marna waxa weye waa lala saaxiibaa, marna waa lala socdaa, marna waa lala taliyaa. La talintii buu joogaa. Marka in badan waalidiinteenu la talinba ma bixiyaan. Waxaa laga yaabaa wiilkan dhalinyarada inuu intuu gurigiisa 20 sano markuu gaaro xaafadda ka guuro, qol irid banaan halkaasi uu dego. Haddii saa isku filan oo waa qof mas'uula, waa sax. Haddana waxaynu maalintudhooda ka doodaynay 18 jirka waa inuu ciyaalu yahay oo la hayo.
Marka bal in isqababsiiyo weya. 18 baa jiraa, guriga iga baxo, meelaha qolka banaana deg, cid alle cidii doonta ha kuu soo gasho, goortaa doonta soo soxo, salaadaada iyo cibaadada banaanka ma ogi. Xaggii kalena ay idhaahdo waa qof weyn. Waxyaalaha isqaban la bay ka mid tahay oo u baahan in badan in la rogrogo oo laga niqaasho. Marka waalidiintu wax ma ka yihiin? Wax waa ka yihiin. Waxay ka yihiin waa maxay? Waa wacyi la'aan iyo ka warqab la'aan. Ma kulligood ba? Maya, waa qaar ka mid ah. In badanoo waalidiinta waxaa jira ilmahooda ka warqaba. Waxaa jira maalan telefoonka oo kale applicationo lagu shubtaa jira oo la yihahdo maalan parent control, wax saasaa la yihahdaa. Softigaasuu ku shubanayaa gabadhiisa inantaa, wiilkiisa inankaa, halkaasuu kala soconaya xaaladooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo waxay daawadeen. Sida kuwa yaryarka, carruurta yaryar oo weliba filmaad inta loo dhiibo meeshay doonaan gelaya, khadkan iska furan. Marka wuu ka damin karaa, wuu la socon karaa historyga mobilka intuu fiiriyo, xaggaa ka warqabi karaa. Marka intaa markii la waayey, maxaa dhacday? Inay ummaddu isku dhex yaacdo. Marka asbaabahaas leeyahay waa ka mid.
Qof weyn oo 20 sano, 18 sano jirtaa sheegtay, ma ilaalin karaa?
Waa lala talinaya, lama ilaalinayo, waa lala talinaya. Laakiin marka ay gabarta, horta gabadhu mas'uul, wiilka iyo gabadha waa la kala qaadaya. Wiilka waxaa la rabaa 20 jir markuu inuu mas'uuliyad qaado, banaanka tago, laakiin gabadha mas'uul baa laga noqonaya. Mas'uuliyadda laga noqonaya waxa weeye, yacni garab iyo gaashaan baa loo yahay weeye, ee maaha in la tacadiyo, la jujuubayo. Marka aabboy, waxaa samaysaa wax alla wixii ceeb ah ee kaa soo kordha, wax aan igu soo laabtay wey.
Marka waa la talin.
Waa la talin, mustashaare wey. Maanta waxaan baraha bulshada ka daawanayay gabar inana oo tii idaacad laga wareystay. Waxay leedahay: "Sharafka aabbaha iyo walaalkay anaa gacanta ku haya, godna waa ku ridi karaa, waa cirkana waa marin karaa." Marka maadaama ay sharafkaaga tahay, in la baryo: "Aabboy macaanoy, ina ilaali xaaladda, saan sax maaha, hooyoy," wahaakada. Laakiin haddaad tidhahdaa jujuubaya ama nin baan xoog ku siinaya, arrintaas ma soconayso. 20 jir caqli bay leedahay, aqoon bay leedahay, sharaaf bay leedahay. Keliya mas'uuliyaddaas oo ah qeybta la talinta iyo xoogga, garabka iyo gaashaanka ay ku tiirsan tahay. Tusaale yar baan ku siinaya. Nin baa gabadh walaashiisa inta u timi, intuu u yimi buu iyadoo saa u fadhiday oo dhabarkaa dambe saa gacanta uga qabtay. Markaasuu ku yidhi: "Aniga adiga maxaa kaa nahay?" Sitee, "Anigu boqorad baan ahay." Halka maxaa tahay? Siteen, "Boqorad baan ahay." Intuu ka dhaqaaqay buu albaabka dhinaciisa istaagay. Suu, "Maxaa tahay?" Siteen, "Gabar miskiina guriga hooyo joogtaan." "Maxaa adaayo u tiri?" Baa tiri. Markaan dhinacaan dhabarkayga aad taaganaya, dhabarkaaga markaan taagnaa, maxaa u tiri boqorad baan ahay? Waxay tiri: "Adaan kugu tiirsanaa, laakiin markii halkii iga istaagtay dadka ilaah haa."
Keligii baan
Marka mas'uuliyadda lagu sheegay waa taas. Gabadh marka iyaduna garabkeeda lumisa maaha. Ninkuna inuu u ogaado ama aabbaha dhalay inuu u ogaado gabadha inuu la taliyo oo uu yahay weeyaan muhiimaddu, ee maaha in la yidhaahdo waxa ma qabsan kartid iyo khiyaar ma lihid. Diintaanu khiyaar bay haystaa rag iyo dumarkaba. Hadday noqoto arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday waxbarashada, caafimaadka, guurka, xor wey gabadhu. Laakiin la talin beertaa cidda hadhow ay ku soo laabanayso jabka ay geysatana dee waa ninka. Marka waa inuu hadda ka warhaya aabow ama adeerow ama waka.
Waa hagaag. Dowladdu haddii aysan sameyn sharciyo xadidaya tacadiyada, sidee qareenada ee wadanku uga qayb qaadan karaan in la sameeyo sharciyo cusub oo la xidhiidha tacadiyada madaragtay carruurta?
Wallaahi dowladaheena saan hadda ognahay daciif weeye. Hadday noqoto heer Soomaali weyn iyo hadday noqoto heer Puntland ama dowladahan maamul goboleedyada, waa daciif, awood badan ma jirto. Laakiin qareenadeennu waxay ku fiican yihiin iyagaa ururo leh, ururka qareenada heer qaran iyo heer maamul goboleed, xataa heer degmaa jira. Waxay leeyihiin isku xirnaan, aqoonti bay leeyihiin. Marka anu waxaan ku talinayaa wixii dowladda laga waayo, dee bulshadu idinkaa marti laydinka yahay. Marka qareenadaas oo kale inay xafiisyo samaystaan, hay'ada fangareeya ay samaystaan. Dhinaca kale, hay'adaha hadda in badan u dooda xuquuqda bani aadamka, cidda ugu weyn oo la rabo inay empower gareeyaan waa qareenadii. Marka qareenadaas oo kale waxaa is leeyahay waxa weeye waxyaalaha ugu weyn oo maanta lagu soo kabsan karo, dowlad la'aantana lagaga kaban karo, oo dadkan haddaysan iyagu ismaamulin. Dee in badanba waa naqaanaa haddeer mararka qaarkood askarigii qof dila, dowladii meeshay kafaalo qaadi lahayd reerkiisa baa bixiya. Marka waxaan ku talinayaa bulshadu ha isku duubnaato, aqoonta iyo wacyigana kor ha u qaado. Haddii waa oday dhaqameedu wax maamuli jirayna, maanta oday dhaqameed teleefoonkaasaa noqday, isagaa la fiirsadaa, wax alla wixii laga arko shantii qaaradood baa isku furan. Marka oday dhaqameedku hadduu waagi hore ka hadli jiray Soomaaliya ama degmada uu ku nool yahay, maanta caalamka o dhan inuu la hadlo. Waxaa laga yaabaa gabar Garowe joogta inay saameyso mid Australia joogta, wiil Garowe jooga hadalkiisa inuu saameeyo dadka madaxa isu geliya. Garab badan oo oday dhaqameedyadu galaan, garab badan oo oday dhaqameedyadu galaan, waxaa jabka iyo hooga ka soo laga soo abaabulaa Yurub. Wiil yaroo TikTok soo fariistay oo haddii la kuray siyaasad ka hadlo, laba qabiil isku daray, baa kuwa halkan jooga intuu warkii qaado isku baabi'inaya.
Kabacdi kana u fariisanay. Marka nabadoone haddaa halka nabadoon ka ahaan jirtay, maanta ogow shanta qaaradood baa nabadoon ka tahay. Marka ilaa ka xaggaa joogana ka daba tagto, ilaa ay ka cabsi tiraahdo.
Kan xaggan jooganaad.
Labadaba saasay noqonaysaa.
Marar badan waxaa soo noqnoqday tacadiyo la xidhiidha carruurta aan la nooleen waalidkood, mararka qaar inay sababsadaanba dadka ay la noolyihiin gacantooda ay ku dhintaan. Markaasee loo sameyn karaa diiwaangelin rasmiya oo lagala socdo xaaladooda si loo ogaado waxay ku sugan yihiin oo kaleeto?
Waxaa horta arrin aada u fudud weeye. Soomaaliduna waa sida u badan tahay, dadkeennu waa isku tiirsan yahay oo qof walba gurigiisa waxaa ku nool intaasoo qaraaba ehel. Waxaa laga inteenan qofaan kusoo noolaan guriga adeerkiisa ama eedadiisa ama abtigiis ma jiro. Anigu waa kusoo noolaaday, adiga waa laga yaabaa. Haddii kale waa laydinla noolyahay. Haddii lacala gurigiina qof baa ku nool ama adaa reer gurigood adeerka ama abtiga gurigiisa ku nool. Marka cilladda jirta waxa weeyaan dadka qaarna ilmahan ammaane ahaan bay u arkaan oo Ilaahay uga cabsadaan, qaarna fursad oo intay uga faa'iidaystaan bay xoog iyo dhaqaale ay siin lahaayeen jaariyadaha iyo dadkii bay booska gashtaan. Qiso yaroo waxaa jirta laga sheekeeyo. Haweeney nin baa intuu gabar dhalay bay habartii islaanta u dhashay baa dhimatay. Kabacdi islaan kale uu guursaday, gabadhiisii buu u keenay. Marka laba gabdhooduu wada dhalay baa waxaa wada haysa xaaskiisa, oo midna iyadaa u dhashay, midna waa rajay. Waxay samayn jirtay tan rajaydaa bay ku shaqaysaa oo waxay doonto ku adeegtaa oo u ku yacni ku feera jabisaa. Labadii gabdhood waa 20 sanaa la gaaray, dhowr iyo 20 baa la gaaray, reer baa la yeeshay. Tii lagu cadaabi jiray guriga qof meel ku aaday noqotay oo ilmaheedii kasoo dhalaashay oo gurigeedii, reerkeedii, qoyskeedii. Tii afka waxa loogu guri jirayna waxay noqotay marabi. Markay xoogaa jirto ninkii markay wada hadlaan soo orada, hooyo soo laata, ninka waa isqaban. Waxaan kasoo wadaa wax tar bay islahayd, laakiin waxbay yeeshay. Marka ilmahan la hayo waa mas'uuliyad. Marka mas'uuliyaddaas haddii Ilaahay looga cabsan waayo, waa inuu jiro marka sharci kale oo bashar oo laga baqo. Bini aadamku had iyo jeer waxbaa ilaaliya. Marka waxyaalaha ilaaliya waxaa ka mid ah ama muraaqabada Ilaahay inay ilaaliso, haddii taa la waayana wixii basharku u dejiyeen ay ilaaliya. Marka hay'adaha arrimahan saas oo kale hadda carruurta ka sheekeynaya waa inay diiwaan geliyaan ciddii suuragal u tahay. Dadaan ogoleyn baa jira ilmahooda. Hadda matalan nin baa wuxuu ku leeyahay wiilkan walaalkay baa dhalay, carruurteeda waa ka jeclahay, maba waxaa sheegaysaan aanu isagu aabba yidhahda. Midna waxaa laga yaabaa inuusan warba ka hayn.
Dabcan waa siduu waalidku la dhaqmo ilmaha.
Siduu waalidku la dhaqmay. Marka waa taa haddaan ka warramaynayo, wacyiga bulshada in kor loo qaadaa muhiima, iyo sidoo kale qofka miskiinka in la yidhaahdo Ilaah uga cabsada a haysaan.
Waxaa jira dad xoga bixiya marka qof tacadi ku dhaco kaleeto. Marka marar badan waa loo hanjaba qofka, isagaaba dhibaato soo gaadhaa. Sharcigu ma damaanad qaadi karaa qofka warbixinta bixiya inuu maadaragtay isagu ammaan helo oo aan lagu tacadin qudhis?
Ha, waa bixin karaa. Weliba aan warbixinta laba u qaybino. Mid waxaa la yidhahdaa istishaara, oo qofka inuu la tashto. Hadda tusaale xadiis baa Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: "Almustashaaru amiin", aw kama qaala sal alla alay wasalam. Yani qofka lala tashto waa aamin. Tusaale warbixinta inagu yaynan ka eegin dhinaca, yaynan ka eegin warbixinadan dadkan bannaanka ah, laakiin mathalan nin dhalinyaro ah wuxuu rabaa inuu gabar guursado, ama gabar baa waxay rabtaa inay nin la sheekaysato, guursato. Qofkii saaxiibkiisa ha ugu dhow la tashana: "Walaalow, waxaan rabaa inaan tala kaa weydiiyo, wiilkaasaan la sheekaystaa ama gabadhaasaan la sheekaystaa, tala iga sii." Talada qofka uu ka siinayo waa saddex mid: inuu talo hal dhinac siiyo wanaaggiisa ah, inuu siiyo talo dhinaca xumaanta ah, inuu siiyo labadii dhinac. Mid afraad baa jirto, inuu yidhaahdo waa ka gaabsanayaa, anigu qofka afaarihiisa ma geliyo. Hadduu marka go'aan ku qaato in uu bixiyo talo, talada uu bixinayo waa inay noqoto talo balance garaysan, qofkan la siiyana uu ammaan ku yahay. Taa waa istishaarada shakhsiga ahayd. Laakiin hadday noqoto arrin dowladeed sida CID-ga oo kale, ee qolyaha dembi baarayaasha oo kale, dee iyaga ayaa laga rabaa xogta inay xifdiyaan, iyaga marka laga rabaa inay xifdiyaan. Laakiin qofka weriyaha oo kale markuu wareysiga qaadayo, wareysigiisa waxaa la rabaa inuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin marka la soo afkarto loo keenayo. Marka dowladdu ma qaadi kartaa? Dowladdu waxay qaadi kartaa wix iyada khuseeya, qofkuna wuxuu qaadayaa wixii isaga khuseeya. Marka waa caadi, warbixinta noocaas waa la samayn karaa.
Marka qof walba wuxuu sheegaya isagaa damaanad qaadaya leedahay miya?
Wax walba wuxuu yahay aslan adduun iyo aakhiraba. Ogow, sharcigeenu ma aha adduunyo qalalan, adduun iyo aakhiraba. Kelimadda aad dhehaysid aakhirana waa lagu weydiinayaa, adduunkana waa lagu weydiinayaa. Haddii aan xataa adduunka lagu weydiin, aakhira kuu taallaa. Marka waa sax, damaanad dhammaystiran wey.
Kolkii hore maadaamaan ahayn xoolo dhaqato, marka laga hadlayo Soomaalida oo noloshoodu inta badan ay ku tiirsanayd miyiga, ma is leedahay xilligii loo guuri lahaa baan joognaa in la sameeyo hay'ad maaragtay carruurta si gooniya U xanaaneyso, ka shaqeysa daryeelka caruurta iyo dabagalkooda?
Aad iyo aad waa qabaa. Waxa hadda ina qariba oo labadan jiil ee jiilkan hadda jaamacadaha dhigta oo cusub 10-kii sano u dambeeyey iyo jiilka hore waxa isugu wareersan yihiin, waxaa kow ka ah waxaa loo yaqaana arki jiray doon. Annagu weligay waxaa maana arag, weligay maana maqal, hadda arag. Casri walba xilli buu samaysmaa, taariikh walbana dhacday ku diiwaan lagu diiwaan geliya. Marka haddii waa geed hoostiis laisku dhaqi jiray, maanta odayaashu waa inay online soo galaan oo live ku shiraan. Haddii alla ku yahay laisugu imaan jiray xaafid hiblaaye iyo shir meel loo ballami jiray, hataa waxaa leeyahay waxbarashada laga yaabo 30-ka sano soo socota in la waayo fasal lasoo xaadiro laisugu yimaado. Waxaa loo gudbay marka in lagu beysgareeyo shuruucda caalamka maanta aynu ku noolnahay. Waan qabaa, waana xilligeedii, waana soo dhoweynayaa arrintaas in loo saaro guddiyaal kala duwan iyo haddii alla ku waran yahay bal qaabkii loola jaanqaadi lahaa. Marka dadka dee reer magaal buu soo noqday. Tusaale, qofkii Garowe ku noolaa waagii Puntland la asaasayay, xilli fog maaha, 97-dii qofka ku noolaa iyo qofka maanta jooga farqi weyn baa u dhexeeya. Aragtidii marka haddaan idhaahdo waxaan la noolaanayaa 2000 wixii ka horreeyey, hadda waxaa noqonaysaa geed ka dhex baxay biyo oo haddii alla ka waraya qalalay, daawo ma leh. Saa darteed waalidiin badan, dadkan 60 sano iyo 50 sano wixii ka weyn, waxaa laga yaabaa inay ku dhex nool yihiin ummad aysan waxba ka fahmin
oo noloshoodii hore iyaga weli xusuusan tahay.
oo nolol Haa, tusaale waxaa xasuustaa abwaankii la oran jiray Hadraawi, Allah u naxariisto, baa la dhoofiyey. Diyaaraddii waxaa laisugu aadiyey, waxaa la geeyey waddanka la Ingiriiska. Goortuu muddo joogay buu hal mar ka soo dhaqaaqay. Wuxuu layga soo Burco dhex taagan, "War abwaan, dee ma adduun horumari baa tagtay, ma teknolojiyada ka faa'iidaysto halkaa tagtay, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Nio meeshii markaan tegey ereyga cajiibkaan ka qoray," wuxuu yidhi, "waan iswaayey." Ma garanaysaa ereygaas? Waa fahmaysaan, waan iswaayey maxaa? Wuxuu yidhi, waxaan ka hadlayaa murti ku salaysan dhir iyo geede iyo togag rogmayo, meeshaana dabaqyo iyo filooyin iyo internet baa la joogaa. Marka murtidii, haa, macnaha aragtidii murtidii beriga nooca ku salaysnaan jirtay waxbaa iska bedelay. Haddii waa lagu ammaani jiray gabdhuhu waxa weeye waa gabar geela dhaqi karta, maanta geel ma meega bay marsadaan. Haddii lagu ammaani jiray ninkan waxa weeye shan nin buu dili jiray, geesi buu ahaa, kan dadka ugu filaysan baa maanta malaayiin dilaya, madfaca intuu qaato ku qarxinay. Marka inay dasaatiirtu isbedelaan, aragtidu isbedesho, dhaqanku isbedesho, anugu waa qabaa, wayna dhacaysaa. Diintanuna ka hor imaan mayso, waayo diintan waxay dhahaan culimo markay sharaxayaan saalixun likulli zamaanin wa makaan, yacni siday xilligii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ahayd bay xilli kasta ahaanaysaa, iyada oo la jaan qaadaysa. Sababta waxaa weeye in badan oo waxaa jirta kitaabka Qur-aanka ku jirta oo inoo ishaaraysa inay wax cusub imaan doonaan, waxaasna lala jaan qaado. Tusaale, markii laga sheekeynaya gaadiidka, xilligii Nebiga gaadiidka jiray baa tusaale loo sheegay: walkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziina. Qurux iyo xarago waxaa loo adeegsan jiray fardaha, dameeraha, baqasha iyo waxa la midka. Waa 1400 sano ka hor. Ilahay wuxuu yidhi wayakhluqu maa laa taclamuun. Wuxuu kaloo Ilaah abuuri doonaa waxaydaan aqoon. Waa waxa maanta jooga, waa diyaaradii nabadoonnadii. Haddii waagi hore faras ku xaragoon jiray, maanta gaari buu wataa ku xaragoonaya. Marka inuu dhaqanka markii soo raro oo gaari u soo raro oo diyaarad u soo raro, hadduu xajka u aadi jiray lug ku aadi jiray, maanta diyaarad u raacayo, arrintaas waan soo dhaweynaya. Waana aragti aad iyo aad u fiican inay Soomaalidu la noolaato xilliga aynu joogno.
Oo nolol walba isbedelkeeda la raaco.
Isbedelkeeda iskale taariikhda in yani lala jaan qaado, taas waan soo dhaweynaya 100%, waana aragti sax wey. Sidoo kale in la sameeyo hay'ad u gaara. Matala haddeer wasaaradaheena, tusaale kale aan rabo waxa weeye, wasaaradaheena weli waxay ku baysgaraysan yihiin waagii Puntland la asaasay sidai ahaan jirtay. Waxaa lagu leeyahay wasaaradda xanaanada xoolaha. Wasaaradda digaagga ma jiro. Waxa ugu weyn maanta wasiiradu gidaarada hoteelada ka cunaan waa digaag. Xoolaha digaag ma ku jiraa? Shimbire xisaabsan yahay. Marka xanaanada xoolaha, xoolaheenu ma ku jireen waagii hore inaan shimbiro cunno? Kuma aysan jirin, laakiin hadda way soo kortay. Marka wasaaradaha haddii ahaan wasaarad ahaan loo samayn lahaa ama hay'ad madax bannaan loo samayn lahaa, dhammaan baan waxaan soo dhaweynayaa cid u gaara barnaamijkan in la abaabulo oo miisaaniyadna loo sameeyo, laguna soo daro haykalka ama haramka guud ee dowladnimada, wasaarad arrimaha ka hadlaysa keliya.
Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa leedahay isbedel ha lagu sameeyo dhanka digaagana lagu
Xoolaha sidii waagii hore loo xanaaneyn jiray, maalan waagii wasaaradda xanaanada la asaasayay siday ahaan jirtay sidii maanta waa kala duwan yahay. Hadda maalan xanaanadii xoolihii maanta waxaa laga yaabaa dadka dunida oo dhan hal nin baa hal saac intuu iibsado buu wuxuu ka lisayaa tanagiyo badan oo caana ah. Laakiin maanta arigii foofi jiray waa inoo joogaa, mid kaleo magaalo lagu dhaqdana waa inoo yaallaa. Marka sidee baa labada loo wada xanaaneynaya oo kana bacdi iyo qashinka looga ilaalinaya, kana deegaankiisa loogu ilaalinaya? Macnaha waa tusaale meesha ila galay. Marka Matalan xoolaha ugu badan waxaa laga yaabaa wasaaradda xanaanada xoolaha dadka jooga waxa ugu badan ay ka adeegaan inay ari iyo geel iyo lo' tahay. Waxa ugu badan oo cunan inuu yahay kalluun iyo chicken. Marka xoole ma loo yaqaan kalluunka marka magaca guud oo maal laga soo tago? Xoole ma loo yaqaan digaag iyo shimbiraha? Hadda matalan dad badanoo waxaa jira magaalooyinka waaweyn ku nool oo banaanka ka yimid soo laabta, waxay cunaan xamaamta baasha loo yaqaano shimbirtan xanaanta loo xamaamta loo yaqaan, meelay ku xusantahay ma jirto. Marka inay kulli meel laga soo gelgeliyo oo casriga had iyo jeerna sharciga aa ku dhaqmaysa hadduusan adiga kaa turjumayn, ma yani qaabiliye u yeelan mayo inaad wixii ka soo baxa liqdid. Sababta waxaa maba isku meelba, isna waa waadi, aniguna waxaan ku saaranaya waadi kale. Marka waxaan soo dhaweynaya arrimahaas, aragtiyaas.
Wax walba update ha laga dabgeeyo.
Wax walba hala update gareeyo, guurka hala update gareeyo, waxbarashada hala update gareeyo, tacadiga qaabka looga hortegayo waagi hore inay ili il dhowrtay ahayd hala update gareeyo. Tusaale yar, waxyaalaha hadda wax lagu maamulo waxaa ka mid ah meel kasta waxaa lagu xiray bahashan la yidhaahdo kaamirada, CC kaamirada. Inta faa'iido lagu qabo waa aragnay. Hal meel ama wasaaradda ku xusan tahay ma jirto oo soo hadal qaadaysa. Waana waa section waxaa la rabay dowladdu inay miisaaniyad ku darsato si ay dad badqabka u ilaaliso. Saa darteed xaafadaha ay cabashadu ka jidho ama tacadiyadu ka jiraan, haddii baashaa loo badiyo in badan hadda waa daawanaa iyadoo lasoo bandhigayo. Marka in badan update ma nihin, waxaan ku noolnahay saaxo aan saaxadeeni ahayn. Qofku suudkan uu xiran yahay waxa uu ka turjumayo iyo waaqaca markuu tago way kala duwan yihiin.
Guurka hala update gareeyaa tiri mar horena, waxaad tiri shukaansiga banaanka lala aadayo hala joojiyo. Dib haddaa ugu noqono beriga hore shukaansigu se ahaa ma jiri jirin miyaa gabdho banaanka?
Hadda waqtaan lahaa horta inay arki jiray doon noqon. Waagii hore siduu ahaan jiray laga tegay. Waxaa la marayaa 2025, waxaa soo baxay wiil iyo gabar telefoon wata. Qaabo badan baa loogu sheekaystaa. Day sheekada waa loo ogolyahay wiilkii gabadhaba, laakiin waxaa jirta quyuud waxa loo yaqaana ama dabar. Dabarka ayaan laga gudbin. Dabarka waxaa ka mid ah hadda matalan in badan gabdhaha dhalinyaro ah oo waxaa jirta intay lala sheekaysto video call soo gal la yidhaahdo. Aniga video call markaan soo galayo inaad jirkeyga daadaawatid, dhegtaada tus, bal surkaaga suuya aan ku arko iyo qaar kaloo badan. Hadhow kulli waxay leeyihiin kaamirada dadka kuma baraarugsana. Qaar badan baa waxay leeyihiin recording video, iyadii oo hadday doonto ama isagiiyoba qaawan ba inta video laga duubo baa lagu haysanaya, kaasaan banaanka soo dhigay.
Marka waa tacadi.
Waa tacadi wey, waa tacadi. Marka qaabkee loo update gareynayaa? Shareecadii baa lagu update garaynaya. Walaalow, xad baa le waxaan ka sheekaysanaan ha noqoto waxyaalo waaweyn oo haddii la kuran yahay mustaqbal ah.
mustaqbal
Sidee awlaad u dhisan karnaa? Xaggee baan ummadda ka degaynaa? Miisaaniyad nooceyaan yeelanaynaa? Qaabkee baan u wada dhaqmaynaa? Xaggee dalka ka degaynaa? Maxaad ka heshaa? Maxaanan ka helin? Waa in arrimaha laisweydiiyo. Waafa qofku dooq buu leeyahay, dooqiisa inuu ka sheekaysto, laakiin in maanta oo dhan wax laga sheekaysana inay jinsi noqoto. Marka diinta in la ilaaliyo ayaa muhiimka ah oo daruuriyaadka shanta ah ee islaamku uu inoo jideeyey ay kow ka ah. Marka guurka hala update gareeyo macnaheedu maaha diinta ha lagu tacadiyo.
Sajinaan, waa mahadsan tahay. Gaalkacyo waxaa jiray kiis ka dhacay oo isla tacadiyada la xidhiidha, Saabrin kiiskeedii. Sidoo aragtaadu qaabkii loo xukumay ee kiiskaasi lagu xaliyay?
Kiiska Saabiriin horta meelo kala duwan baan kaga hadlay. Kiiska Saabiriin gabadhu gabadha way ku tacadidi, laiskuma haysto, laakiin iyada ma lagu tacadiyey? Waa su-aal isweydiin karo. Qareenkii iyada difaacayay ma lagu tacadiyey? Tacadiga haddii lagu sameeyo waa noocee? Macnaha waxaan rabnaa iyadu inay tacadisay cidna kama daahsoona. Qofka way dishay, wixii lasoo bandhigay waa aragnay, muraayadaasaan ka daawanin. Marka iyadu tacadi way geystay, sax. Intaan marka tacadiga guda gelin, waxaa jirta aragti odhanaysa saddexda qof qof baa waalan Soomaalida ama shantii qof labo. Anu berigoodi waan diidanaa aragtidaas, yani dadku dad muslimiina weeye, buuqaha laga daayo, waa hore ahayd. Laakiin hadda waxaan ku qanacsanaya saddexda haddaysan laba waalnayn, saddexdu waa waalan.
Maxaa ku qaadatay aragtidaada?
Waxaan ku qaatay qofkan ficilka la arka sameeyey waxaa la yidhi waa hooyo, waxay dhashay ciyaal. Yani hooyada maanta dunida korkeeda saaran ee ilmaha sida u geli karta waa hooyadee. Ilmaha qaabkee u ma afkay ka dhashay? Hooyada ilmaha xanuunkiisa way garanaysaa, dhibaatada ay kusoo martay uur. Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin." Yacni dhibaatada ay dhowr ciyaal ay dhashaa la sheegay, badan, carruur badan bay dhashay. Hooyada noocaasa inay ilmo sa ugu tacadido, horta miyirku waa sidee? Su-aal isweydiin, miyir qabaa qofkaas? Waa qodob labaad. Wixii la geysta waa aragnay, laakiin haddii lacalla qofku waa la dili, qofka marka la dilo waxaa loo sameeyaa dilka saddex qaybood ba u ablaableeyahay.
Mid waxaa la yidhahdaa camdi, qofku inuu kasu dilo. Midna waxaa la yidhahdaa shibhu camdi, qofka wax uusan ku dhimanayn buu ku dilay, mar dambuna qofka dhintay. Hadda gabadhaas tusaale xabad kuma aysan dhufan oo kowna caadi ugama aysan siin, naftana usha kagama aysan goyn ee mar dambay dhimatay. Saan xogta ku hayo, haddii xogta khaldan la ii sheegay waa meesheeda. Yani intay xabad qaadatay kuma dhufan, waa camdiga kan loo yaqaano. Shibhul camdiguna waxa weeye qofka intii wax lagu garaaco, waxaasna haddii qofka lagu dilo uusan ku dhinteen, Ilaahay uu ku dilo. Tusaale, macallin baa uluntuu qaatay, ilmo la dhacay. Shibhu camdi waxa weeye waa u camdiye inaan wax ku dhufto, laakiin camdigaygu qasdigaygu maaha inuu dhinto. Waa fahamtay soo ma? Marka kaba soo qaad dilkaasi gabadhaasi saddexdii waa camdi iyo shibhul camdi iyo khata baa leedahay. Ka soo qaad inuu camdi yahay. Camdi hadduu yahay, qofkii qofka laga dilay Ilaahay wuxuu siiyey saddex qodob midood: inuu diloodo oo nafta ka gooyo, qodob; inuu diyo ka qaato, iyadana waa qodob; inuu cafiyo, iyadana waa qodob. Meesha marka khaladaad badan baa gabadhaas kayskeeda ku hareeraysan. Cidda iska leh inay gabadhaa go'aan laga gaaro horta maxkamad baa goynaysa, laakiin haddii cafis noqoto, cidda cafiska iska leh waa reerihii iska lahaa, haddii reerihii gabadha laga dilay. Haddii ay noqoto diyana, cidda qaadanaysa waa iyaga. Bulsho weyntii oo dhan dulmiga ay gabadhaa ka galeen kow waxaa ka mid ah waa in la dhaafiyo, waa inaysan noolaan. Anigu markaan Garowga joogo ama Gaalkacyo joogo oo Saabiriin dhibkeeda aan arkay, xaq uma lihi inaan idhaahdo gabadha hala dilo. Sababta waxa weeye weliyu dembi baa xaq iska leh. U fiirsaya Qur-aanka waxaa ku jirta: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaan. Weli waxaa la yidhahdaa qofka dhiigga iska leh, Saabiriin dhiiggeeda qofka iska leh. Marka ma reer Soomaali oo dhan baa weli u ah gabadhaas? Waa may. Faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura, Suuratu Israa bay ku jirta. Waxaan ogol leeyahay gabadhaasi tacadina way geysatay, waana loo geystay. Tacadiga cidday u geysatay waa bulshada oo dhan. Marka ay leeyihiin ha la dilo, bulshadu xaqa lagu dilo ma ay laha iyagu. Waxaa laga yaabaa dadka wacyigooda inuusan halkaa gaarsiisnayn oo dhahaan ninkan wuxuu ka hadlaya maxay tahay, inay dad inay yaabaan way dhici kartaa. Laakiin anigu goorta qof uu dilo, cidda iskale in la yidhaahdo ha la ii dilo ama ha la ii daayo waa weliyu dam, dhiigga cidda iskale wey. Anigu marka aan halakan Garowe joogo ama aan Muqdisho joogo, inaan idhaahdo waa inay gabadha Saabiriin dishay waa in la dilaa, markaan idhaahdo tacaddi baan ku jiraa. Tacadiguna waxa weeyaan xaq anigu aanan lahayn baan soo qaatay, dad baa iskale. Marka inay khalad dhacay waa ognahay, waa sax, gabadhaasina waa la dilay, Allah ha u naxariisto. Tan kalena waa la xukumay. Dhinaca kale, gabadhii markii qareenka la geeyey, maxkamadda la geeyey, labada qof oo is soo dacweyso labadaba qareenay leeyihiin, waa wax qoran. Marka gabadhii la dilay gabarh baa u qareemaysay, si fiican baa loo dhegeystay, waa loo sacbiyey, magac bay ku heshay. Waxaa leeyahay qoftaasi waa qof qareen oo wanaagsan, anna waa leeyahay qof wanaagsan weeye, si fiican oo aqoon ku dheehan tahay bay gabadhaas wax u soo bandhigtay. Laakiin dhinaca kale iyadu tan kalena qareen bay leedahay. Qareenkeedii waxaa xog igu soo gaaraysaa in la handaday, loo dhaartay, la leeyahay haddaad noolaatid. Sababta maxaa weeye? Gabar gabar dishay bay u qareemaysaa. Gabadha gabadha dilay waxa looga qareemaya keliya ma aha dilka, inay wax dishay keliya looga qareemayo.
Laakiin xaq ba u leedahay inay qareen hesho.
Inay qareenayso xaq bay u leedahay. Dhinaca kale iyada xuquuq kale ayaa ku heeran, iyada laftirkeeda xuquuq kalea ku heeran. Maalan gabadhan markii la dilo oo la yidhaahdo maanta maxkamaddii ay tiraahdo waa dil toogasho, xuquuq kale iyada. Tusaale, qareenku wuxuu ka qareemayaa gabadhaani maxkamaddu maadaama ay xukuntay waa dil, dilkeeda ha laga dhigo, ku doodi karaa 2 sano oo waayo ilmahay nuujinaysaa, waa tusaale. Uur bay leedahay, ha soo dhasho, waa qareemis. Haddii la koro xuquuq baa lagu leeyahay, bangiyada kala duwan baa xuquuq ku leh, xuquuqdu waa inay guddo. Marka qareenku waxay lagu qareemaya ma aha inuu yidhaahdo dhiiggaanaan badbaadinayaaye, xataa wuxuu ka qareemayaa fiiri qoftaani haddii xuquuq kale lagu leeyahay oo la dilo, xuquuqda aakhira loo haystaa. Marka xuquuqdaas ka qareemaya. Marka dadka warkaan daayo lahaa aqoonta iyo wacyiga muhiimsan. Dadku waxay ku wacyi qabaan qofkii qof dilay hala dilo, laakiin kuma wacyi qabaan arrintan kale haddaan ka sheekeynayno. Marka Saabiriin khalad barnaamijkeeda wuu dhacay, gabadhaas waa lagu tacadiyey, si xun bay gabadha ula macaamishay. Dhinaca kale tii wax dishana bulshada ayaa tacadi ay kasoo gaartay, saasaan leeyahay.
Hadalkaas ku noqonaya ah bulshadu waxay tacadiday inantii Sabriin tacadiga u geysatay. Bulshadu waxay ka gadoodsanayeen dhibaatadii ay arkeen oo Sabriin loo geystay. Adigu saa uga falcelisay Jeylaani ahaan markaad aragtay Sabriin dhibaatadii loo geeyay?
Wallaahi aad baan uga naxay, waan daawaday fiidiyoga, waan ku celceshtay weliba. Waxaan inuu qoftaani maweysan bini aadam ahayn, qofka saa u galay Waysan bini aadam ahayn. Su-aalaha isweydiiye bay ahayd. Fiidiyoga dhowr jeer baan ku celceliyay, xataa dad baan la wadaagay. Marka falcelinta bulshada anigu waxaan kusoo koobayaa, waxaa jirta erey odhanaya: "Wain tacadadat alasbaabu falmowtu waaxid." Horta geeri waa hal sideedaba, asbaabtu ha kala duwanaato, laakiin qofku wuu dhintay, wabillahi tawfiiq. Qof baa bad ku dhintay, qof baa la gubay, qof baa sun la siiyey, qof baa la dharbaaxay, qof baa hooyo iyadoo ilmaheeda cayaarsiisastay kor u qaatay, uu ka fakaday, wuu dhacay, wuu dhintay. Waa geeri, waa ka midaysan yihiin. Laakiin nuxurku waxa weeye, geerida maxaa ka dambeeyey? Geerida waxaa ka dambeeya isla xisaabtan. Isla xisaabtanka weyga saxdaa ma la mari bulshada. Marka anigu meesha hadda aan isleeyahay way ka gaduudsan yihiin xaqiiqdii waa cadaalad xumada ay ka filayaan nin garsoorka. Garsoorka waxay ka filayaan cadaalad xumo, gabadha ama la iibsadaa ama haddii halkaasay ka haddii bulshadu ay dhinacaas isleeyihiin wax ka xoojiya, waa macne Saabiriin ha xaq ha hesho, cadaalad ha hesho. Erayadaas waa sax, erayadaas eray sax wey. Laakiin isnaanta hala dilo, dad qalatada in la caayo, see wallah, maxaa u caayaysa qofkan? Dembi buu galay, maxaa u caayaysa? Waxay ku leeyihiin dad qalatada hala dilo, dad qalad, dad baa waxay bixiyaan dad qalato. Marka tacadigu labada dhinac, innagana waxa halkaa ana dhigaadada Soomaalinahay waa khalad lagu saxay khalad. Marka khalad waa in wanaag lagu saxo. Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Idfac billatii hiya axsan." Marka haddii xumaan la samaynayna, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. In la caayo xaq ma u leedahay? Uma le. Laakiin waxay xaq u leedahay ha la qabto, maxkamad ha la geeyo, cadaalad ha la mariyo, ereygaas ha loobi. Laakiin dad qalatada xagee ku nooleed? Xataa dad baa waxay u dhaadhaceen jinsigeedii, waxay dhaheen qoftu saqajaan bay ahaydoo ibnu xalaalba ma ahayn, qof damiir ma lahayn. Dad baa saa dhahaya, weliba dumar iyo haweeno badan. Marka arrintaas waxaan isleeyahay waa tacadi tiro badan, waana khalad lagu saxay khalad. Marka Ilaahay cadaaladda hayna waafajiyo. Meesha sartu ka quruntayna waa laamaha cadaaladda ama garsoorka. Garsoorka loo baahan yahay inuu Ilaahay ugu dhawaado, dadkana uu siiyo kalsooni dhammaystiran. Waayo waxaa dhici karta, hadda waa daawanayay niman dhalinyaro ah oo si fiican uga hadlayay qabriga gabadha. Annaga waxaan rabnaa gabadha in lala aaso. Fiiriya, in lala aaso, in lala aaso marka lagu leeyahay, yaa lagu tacadiyey? Waxaa lagu tacadiyey meydkii hore. Saabiriin goortay ha markay xaq wuxuu meydku u leeyahay markuu dhinto inuu horey loo aaso. Nabigeenu wuxuu sal alla slam, ama jannuu leeyahay waxaa u dadejinaysaan gurigiisii, ama haddii qofkaas uu cadaab u qoran yahay waxaas dhaafinaysaan sharkiisa is dhaafinaysaan. Marka in la yidhahdo waa lala aasaya Saabiriin, in lala aaso qoftan, yaa lagu tacadiyey? Iyadaa lagu tacadiyey laftirkeeda. Sababta waxa weye qofkan ha la aaso, qabriga ha la geeyo. Marka waa lala aasaya iyo talaagada ha lagu hayo iyo kulli waa tacadiyada soo kordhay wey.
Kelmadda ah lala aasan ku noqonaynaye, marar badan marka qof la dilo kaleeto ama dhibaataas kale ay u dhacdo, inta badan inta qofka xaqiisi la helayo ama cidda dishay oo markaa gacanta geysatay cadaymihii inay qirato meydka inay iyadu leedahay, inta badan talaagadaa lagu hayaa. Tacadi miyaa taas?
Tacadi wey. Hal mar baysan noqon karayn. Maalan haddii qofkaani intii qof dhintay baa tusaale lasoo qaaday, dariiqaasi qofka soo qabatay, wax ay dhikaara iyo meel loo raaco toona male, qofkaasi waa la aasayaa markii la yidhaahdo, haddii ciddii lahayd la garan waayo oo markaasi maxkamadda meeshaa joogta ay yidhaahdaan aynu qofkan inta laga helayo aqoonsi rasmiya ha loo hayo, waa la yeeli karaa. Dad badan oo meydo waxaa jirta aan la aasin. Hadda matalan dadka gaalada oo kale markay dhintaan qaarkood, culimada qaar baa waxay fadwootay haddii gaalka meelaha caafimaadka lagu baranayo oo kale meydkiisa intii lasoo ilaa muxtaram ma aha, wuxuu ku leeyahay meydkiisa inta lasoo qaado haddii lagu baro ardada jaamacadaha dhiganaya oo kale, meelahaas waa dadkaas kale. Laakiin nuxurku qofka in la aaso weeye. Arrintan ah lala aaso, halala aaso kana, arrintan waa arrin tacadi oo loo geysanayo qofkan bannaanka lagu hayo. Nuxurku waa intaas. Askariga guriga uu gelaya waa inuu waaran haysto maxkamadeed, iskama geli karo, waa tacadi. Waxaa jira qolo laga yaabo dastuurka ugu qorayo hadday arkaan khalad oo aan cid lala sugi karin inay u daataan, matalan CID oo kale, booliiska oo kale. Laakiin sida saxda qofka gurigiisa lama geli karo ilaa lagu hayo cadeymo rasmi ah ama maxkamad. Waa labada qodob.
Wagaag, gabagabadii barnaamijkan joognaa, Ustaad Jeynaani, marar badan waxaa tiri dadku tacadiyada geysanaya ama dadka hadhowdii kasoo madaragta ka falcelinaya qudhooda, iyaga dadka tacadiga geystay tacadi usii geystaan. Dhanka wacyiga maxaa ku dari lahayd in la sameeyo?
Dhanka wacyiga waxaan ku dari lahaa, yacni tacadigu dhacay inta bini aadan jiro waa jiraya. Xaawiye Aadam iyagoo laba ah baa wiilkoodii gabadhoodii tacadigu kasoo bilowday. Inta qoraxda halkaa kasoo baxaysa tacadi waa jiraya, laakiin yaan khalad khalad lagu sixin. Qur-aanka waxaa ku jirta haddii dhibaata dhacdo, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Mithli inti uu geysta in la eg.
Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, yani hal dheeri lama rabo, hal dheeri. Matalan dhaqankeena waxaa ku jirta qofkii far ku saara shan baa la saara, fartaa fartaa aakhiro u tur. Inagoo muslimiin baynu nahay, mogta waxaa maalin kale ayna sugaysa. Far far u tur, afar baa soo hartay, afartaadaa lagu haysta aakhiro. Marka tacadiga waxaa ka mida dadka geysta iyo dadka loo geystaba kan ay bulsho weyntu geystaan. Marka tacadigu dhammaan waa xaaraam. Qur-aankana waxaa ku jirta walaa tactadu. Tacadi iyo dulmina waa isku aag. Ilaahayna wuxuu leeyahay innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiyow, ha isdulminina. Qofka cidda cid dulmisana aakhiro.
Hagaag, toddobaadkan barnaamijkii Hayaan Podcast intaasuu noogu egyahay oo la xidhiidhay tacadiyada soo laalaabtay inta badan loo geysto haweenkii caruurta. Ustaad Jeynaani ayaa barnaamijka qeybiga lahaa, Nusada Bella ayaa ahaa daadiyaha barnaamijka. Annaga iyo bahda Hayaano isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, nala jooga oo hanaga tegina.